War degdeg ah! Waxaa la sugayey muddo ku dhow hal bilood in la kala caddeeyo cidda uu yahay wiilkan idiin muuqanaya. Isqabqabsi ka dhexeeya laba reerood ayaa sababay in caafimaadkii wiilkan loo raadin lahaa uu hakad ku imaado, balse maanta ayaa la caddeeyey cidda sida rasmiga ah u leh wiilkan oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku wareejisay. Magacyo ay ka mid yihiin Cabdisamad ayaa kal hore loogu yeeray, balse maanta ayaa la xaqiijiyey inuu yahay Cumar Cali Axmed. Waa hubaal in marar badan baraha bulshada aad ku aragtay wiilkan oo siyaabooyin kala duwan looga hadlayo, balse wararkaas oo idil waxaa maanta soo gebagabaysay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, kadib markii ay si rasmi ah ugu dhawaaqday cidda uu yahay Cumar Cali Axmed. Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like sarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, sina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. War farxad leh! Cumar Cali Axmed oo dhowaan sheekadiisu ay qabsatay baraha bulshada kadib markii ay isku qabsadeen laba reer ayaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida go'aan rasmi ay ka gaartay kiiskiisa. Cumar Cali Axmed ayaa waxa uu ka mid ahaa dhalinyaro ku dhaawacantay qarax ka dhacay xerada Nacnaca xilli loo qorayey ku biirista ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Isqabqabsi dheer kadib baaris ay sameeyeen CID da iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa wiilkan si rasmi ah waxa ay ugu wareejiyeen reerka wiilkan oo la caddeeyey inay dhaleen reer Cali Axmed. Balse sheekada kale ee xusida mudan ayaa ah in muddo sannad ahi wiilkan lagu hayay magaca Cabdisamad Maxamed Cali, iyadoona hooyo Soomaaliyeed wiilkan ay ku soo dadaalaysay, taa oo u haysatay in wiilkan iyada keeda uu yahay. Maxkamadda ciidamada ayaa waxay caddaysay in wiilkan dhibanaha u ah qarax dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay u geysteen isaga iyo saaxiibadiisa sannadii 2022-kii uu yahay Cumar Cali Axmed, sidaasna loogu wareejiyey reerkiisa. Reerkiisa ayaa kala horeeto waxa ay ka hadleen baraha bulshada, iyagoo markaasi shaashadaha TV-yada ka daawaday wiilkooda oo loogu yeerayo Cabdisamad Maxamed Cali, waxaana ay tilmaameen in muddo ka badan sanad wiilkooda ay baadigoobayeen, intaasi kadibna ay u dhigteen tacsi markii ay wiilkooda waayeen, balse kadib shaashadaha ay ka daawadeen isaga oo lagu yeerayo magac kale, waxaana markaasi kadib ay dacwad ay ka gudbiyeen qoyskii wiilkooda haystay. Balse maanta ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya caddaysay in wiilkan uu yahay Cumar Cali Axmed. Go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya waxa uu yimid kadib in ka badan 3 toddobaad oo la sugayey natiijada baaristii dheecaanka hidasidaha DNA-ga loo yaqaano, waxaana sidaasi lagu caddeeyey in wiilkan uu yahay Cumar Cali Axmed oo uusan ahayn Cabdisamad Maxamed Cali.